Xarunta taliska ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuridii 59aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka ee xoogga dalka. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka cirka sare ee guute Maxamuud Sheekh Cali Dable Beelood ayaa ka hadlay waajibaadka ciidanka cirka ka saaran difaaca dalka, isagoona ka sheekeeyay taariikhdii ay lahaayeen ciidamada cirka.
Axmed Sheekh Macow, Allah u naxariistee, Agosto 1960kii markii la iskugu tegay Kinshasa oo waddamada Afrika iskugu tageen, iyadoo la dhexdhexaadinayo dowladdii Zaire oo waagaa jirtay, dagaaladii ka jiray, wafdigii uu hogaaminayay Maxamed Cali Dacar, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Allah u naxariista laftiisa u dhintay, waxaa qaaday Maxamed Cali Axmed Sheekh Macow iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii la socday. Wax diyaarad wata oo Afrikada madow ah waxaa ka jirta annaga iyo Etoobiya, waddankii labaad baan ahay. Itoobiyana waxaad ogtihiin ciidankooda waxaa la asaasay 1923dii ayay dalootyaalkoodii u horreeyay trainkooda qaateen. Annagana waxaa la asaasay Febraayo 15keedii 1960.
Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo hambalyo u diray dhammaan ciidamada cirka waxa uu sheegay in kaalin weyn ay ku lahaayeen ciidamada cirka difaaca dalka.
Marka ciidanka cirka weligiis waxaa lafdhabarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb aada iyo aada muhiim ah buu uga jiray, maxaan ku rahdaa, taariikhdii hore ciidankii ciidamada Soomaaliyeed uga jiray. Xaaladda hadda lagu sugan yahay oo dhibaatada ah oo ciidanka cirku mataqaana ka muuqata oo shalay ka muuqatay ciidanka, maxaan ku rahdaa, badda, oo haddii aada runtii xogaal u noqoto ka muuqata ciidanka dhulka, wuu ka siman yahay ciidanku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahamiyadda koowaad sanadkan ay siinayso dhismaha ciidamada qalabka sida.
Waxa dal nageeya ee haya ee adkeeya ee xuduudihiisa ilaaliya ee sharaf iyo karaamadiisa ilaaliya waa ciidanka, ciidamada oo kala duwana. Waxaan hambalyo leeyahay munaasibadda 59aad ee ciidanka cirka, taliyihiisa, taliye ku-xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo xaasiskooda. Sidii taliyuhu sheegayna, waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota munaasabaddeeda inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican, ka barwaaqo badan, wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyena annagoo xal u helnay inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Bisha Febraayo sanadkii 1960kii ayay ahayd markii idibada loo aasay ciidamada cirka, 59 sano ayaana kasoo wareegatay. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.